Jaamacadda New Generation oo keliya may guulaysan, laakiin qarankaa guulaystay.
Fursadda ay bixisay ee jaamacad qayrkeedii ay ku dhiiran weyday, waan ku hambalyaynayaa jaamacadda.
Run ahaantii, jaamacadda New Generation waxa ayna siisay fursad qaali ah.
Ardayda dhammaysanaysa digriiga labaad ama masters degreega oo markii ugu horreysay gobolka ka hirgala, isla markaana ay soo kordhiso jaamacadda New Generation.
Waxaana maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo loogu talagalay difaacashada buugga qalinjabinta ee waxbarashada heerka labaad ee masterta, isla markaasina ah taariikhda markii ugu horreysay ah mastertii ugu horreysay ee ka baxaysa gobolka Gabiley, gaar ahaana jaamacadda New Generation faraceeda magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Waxaana maanta munaasabadan loo geleeyey inay ardayda waxbarashada heerka labaad ee mastertu ay ku difaacdaan buuggooga qalinjabinta. Waxaana maanta difaacday buuggooga qalinjabinta ardayda masterta ee Human Resource Managementka, International Lawga, Project Plan and Management iyo sidoo kale Health Service Management. Waxaana ka mid ahaa ardayda difaacanaysay buuggooda heerka labaad ee waxbarashada ee masterta xeerlaalyaha gobolka Gabiley iyo sidoo kale looyaro ka shaqeeya maxkamadda iyo sidoo kale saraakiisha isbitaalada gobolka. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay gudoomiyaha jaamacadda New Generation faraceeda Gabiley Seed iyo sidoo kale maamulka iyo dhimamka kala duwan ee ka howlgala jaamacadda iyo sidoo kale badi ardayda maanta buugtooda difaacanayay ee dhammaysatay waxbarashada heerka labaad ee masterta. Waxaana mas'uuliyiinta halkaasi ka hadla ay yidhaahdeen:
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa ardayda kala duwan ee maanta soo afmeeraya, insha Allah, hayaankiiyoodii waxbarasho ee labaad. Maanta waa maalin nooga duwan maalmaha kale oo jaamacadda New Generation oo dham ay la faraxsan tahay ardaydii koowaad ee ka qalin jabisa amba prospective graduate-ka isku diyaarinaya inay qalin jabiyaan sanadka 2023-ka, 2024-ka. Jaamacadda New Generation oo markii laga furayay gobolka caqabado badan ay soo waajaheen, maanta waxaynu leenahay waxaynu guranaynaa midhaheedii baynu guranaynaa. Ka gobol ahaan aad iyo aad baanu gobolka uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay noola shaqeeyaan. Waxaanu uga mahad celinaynaa dhammaan ururada arrimaha bulshada. Waxaynu leenahay waxaad tihiin maanta taariikhda idin xusi doonta eenay arday iyo maamul iyo dhammaan maamulka jaamacadda New Generation oo dhan. Aad iyo aad baynu gobolka iyo bulshada reer Gabiley ay fursad u heleen inay helaan waxbarashadii goobahaasi kala fog loo tegi jiray. Waxay noo tahay sharaf bay noo tahay. Jaamacadda New Generation oo keliya may guulaysan, laakiin qarankaa guulaystay oo qaranka ayay usoo baxeen tiimkan maanta aynu halkan aynu xafladooda ay kusoo afmeerayaan buuggooda researchka.
Hadda waxaan ku hambalyaynayaa opportunity-gii fursadda ay bixisay ee jaamacad qayrkeedii ay ku dhiiran weyday. Waan ku hambalyaynayaa jaamacadda. Weliba waxaan gaar ugu hambalyaynayaa guddoomiyaheena da'da yar ee sida kartida leh arrintaa ugu dhiiraday, guulo kalena insha Allah inuu gobolka keeno ku han weyn. Waxaan leenahay guddoomiye, halkaa dadaalka ka wad. Tiimka dhammaan jaamacaddana waxaan leenahay halkaa ka sii wada. Hambalyada labaad waxay aadaysaa amba ay u tegaysaa ardayda. Ardaydana waan hambalyaynayaa oo waxaan ku hambalyaynayaa achievementka labaad ay ka gaadheen mixnadda waxbarashadooda.
Hard work. You have to show us that you really done your research through presenting your paper in a good manner. And let me introduce certain rules that you have to follow. Number one, please make sure your computer adapt either VGA.
Run ahaantii, jaamacadda New Generation waxa ayna siisay fursad qaali ah. Anigu 11 sano ka hor ayaan jaamacadda digrigeyga ka qalin jabiyey Jaamacadda Hargeysa. Waxaan ahay qolooyinkaa isku ilaaway shaqada iyo fieldkaa shaqada ee dhex galay ee ka dhex baxay environmentigii amba deegaankii waxbarashada ee New Generation ay dib u xasuusisay inay boodhka iska jafaan oo ay shaqadoodii wax ay ku anfacaan bulshada, ay ku anfacaan oo dalka ay ku anfacaan, hadday policyga tahay iyo hadday tahay horumarinta waddanka, inaan maanta dub u xasuusto. Run ahaantii, wax kaleba marka la iska daayo, macallimiinta takhasuska leh inoo doontay marka laga yimaado ee dalka dabadiisa iyo gudihiisaba inooga iman jiray, waxaa ii muuqatay aniga in badan oon eegay inaan horta jaamacadda New Generation aanay money oriented ahayn oo aanay ugu talagelin inay faa'iido hesho imika.
Runtii ugu horreyn aad baan uga mahad celinaynaa jaamacaddu inay horena ay u ahayd jaamacaddii ugu horreysay ee private ah ee timaada gobolka, isla markaana ay noqoto jaamacaddii ugu horreysay ee soo kordhisa waxbarashada heerka labaad.
Heerka jaamacadeed ee labaad, masters degree programmeska keenta oo soo kordhisa, isla markaana dufcaddii ugu horreysay ay noqoto tan maanta isku diyaarinaysa inay buugteedii master degreega ay halkan ku difaacato. Runtii wax weyn bay soo kordhiseen oo runtii wax badan tari doonta baahiyihii waxbarasho ee ka jiray gobolka ayaad wax badan ka daboosheen.
Wayala Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.